Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 29-ka bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Itoobiya oo war lama filaana ka soo saartay gaaritaankeeda Badda Cas, dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo wadahadallo cusub ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo saddex qodob oo xasaasiya ka wada hadlay. Special Operation Group oo ka hortagay weerar bahalnimo ah oo ay Al-Shabaab qorsheynayeen inay geystaan. Hooyo Soomaaliyeed oo safar lug ah oo 120 kilomitir ugu gashay arrin xanuun badan, iyo Ilhaan Cumar oo ku baaqday in lala xisaabtamo Imaaraadka Carabta. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Itoobiya waxay sheegtay inay xaq buuxda u leedahay inay gaarto Badda Casa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo saaray qoraal rasmi ah oo kaga hadlay arrinta Badda Cas, kaasoo lagu sheegay in Itoobiya sharci ahaan, taariikh ahaan, juqraafi ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay xaq u leedahay inay gaarto Badda Casa. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi: markaan isweydiinno cidda go'aamisay in Itoobiya laga xanibo gelitaanka Badda Cas, waxaa cad in hay-adihii sharci ee wakhtigaas jiray aanay arrintaas qayb ka ahayn. Sidaa darteed waa in la isweydiiyo cidda go'aankan muhiimkaa gaartay. Itoobiya kuma sii jiri karto go'doon. Fariinteenu waa in Itoobiya markay xoogaysato ay noqon doonto ceel kobac iyo barwaaqo u horseeda guud ahaan gobolka. Waxaanu raadinaynaa kobac la wadaago iyo horumar guud, ayaa lagu yidhi qoraalka. Hadalkani waxa uu muujinayaa sida Itoobiya ay kaga go'an tahay inay hesho marinbadeed, waxaanuu sii xoojinayaa doodii muddada dheer taagnayd ee ku saabsanayd rajada Itoobiya ee ah inay hesho marinbadeeda. Tan iyo markii Itoobiya ay lumisay marinbadeedkii kadib gooni isutaaggii Eritreya sanadkii 1993-dii, dalkaas waxa uu noqday mid gebi ahaanba aan bad lahayn. Taas ayaa ku qasabtay in Itoobiya ay si buuxda ugu tiirsanaato dekadda Jabuuti oo hadda ah marinka ugu weyn ee ganacsigeeda badda. Si kastaba, madaxda Itoobiya mar walba waxay muujiyaan rabitaan ay ku doonayaan in dalkooda uu yeesho gelitaan rasmiya oo badeed, taasoo ay ku sababeeyeen baahi dhaqaale iyo muhiimad istaraatiijiyadeeda. Haddaba muxuu ka dhigan yahay hadalka maanta ka soo baxay Itoobiya? Hadalkan cusub ee ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu muujinayaa in Addis Ababa ay weli ku raad joogto siday u heli lahayd marinbadeed, balse ay doonayso inaan lagu colaysan ama aanay cadaadis kula kulmin oo loo fahmo mid horseedaya iskaashi iyo horumar. Khubarada arrimaha gobolka ayaa sheegaya in Itoobiya ay si tartiib ah u dhisayso dood sharci iyo taariikheed, taas ay ku doonayso inay ku caddayso xaqa ay sheeganayso ee ku saabsan inay qasab tahay in marin ay ka hesho Badda Casa. Dhanka kalena, cutubka gaarka ah ee Special Operation Group SOG ee dalka Kenya ayaa guul weyn ka gaaray howlgal ay ku fasiliyeen weerar argagixiso ay maleeshiyada Al-Shabaab qorsheynayeen inay ka fuliyaan deegaanka u dhexeeya Walmareer iyo Yumbis ee gobolka Garissa. War ka soo baxay xarunta qaranka ee la dagaalanka argagixisada NCTC ayaa lagu sheegay in howlgalka la qaaday kadib markii bulshada deegaanku ay soo sheegeen dhaqdhaqaaqyo laga shakiyey ay ku lug lahaayeen sideed dagaalyahan oo ku howlanaa diyaarinta qaraxyada la dhiga waddooyinka. Ciidamada SOG ayaa si degdega kaga jawaabay xogtaas, waxaanay la galeen israsaaseen kooban kooxdii Al-Shabaab, iyagoo gacanta ku dhigay qaraxyo lasoo ururiyey oo lagu waday in lagu weeraro shacabka iyo ciidamada amniga ee isticmaalaya waddadaasi. Mas-uuliyiinta amniga ayaa ammaanay feejignaanta bulshada deegaanka, iyagoo tilmaamay in xogtooda waqtigeeda ay ku timid ayna ka hortagtay musiibo weyn oo dhici lahayd. Ciidamada Kenya waxay kordhiyeen howlgallada ka hortaga argagixisada ee gobolada Waqooyi Bari kadib markii ay soo bateen isku dayo Al-Shabaab ay ku doonayaan inay gudaha ugu galaan Kenya iyagoo ka tegaya dhanka xadka Soomaaliya.
Geesta kalena, dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa wadahadallo cusub ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxay ka arrinsadeen saddex qodob oo muhiima oo ku saabsan xoojinta xiriirka ganacsiga ee labada dal. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka ganacsi ee labada dal, kobcinta fursadaha maalgashi iyo ballaarinta iskaashiga warshadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa lagu yidhi qoraal laga soo saaray kulanka. Wasiir Maxamuud Axmed Aadan Geesood oo madash ka hadlay waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay iskaashi dhaqaale oo wax ku owla, kaasoo kor u qaadaya horumarinta ganacsiga iyo warshadaha dalka. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa sheegay in xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga uu yahay mid qoto dheer, islamarkaana labada dal ay si dhow kaga wada shaqaynayaan kor u qaadista ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga. Waxa kale oo labada dhinac ay isku raaceen in lasii xoojiyo wada shaqaynta iskaashiga dhanka ganacsiga iyo maalgashiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Turkiga ayaa ah saaxiib dhab ah oo ay leedahay Soomaaliya, waxaanu ka caawiyaa dhinacyo muhiima sida militariga, dhaqaalaha iyo arrimaha biniaadantinimada. Sidoo kale waxa uu toos kaga qayb qaataa dagaalka Al-Shabaab, isagoo sanadihii u dambeeyey xoojiyey taageerada iyo dhismaha ciidanka dalka Soomaaliya. Geesta kalena, Faaduma Cabdi Cali oo ahayd hooyo uur leh oo ku noolayd xadka Itoobiya ayaa gashay safar 120 kilomitir oo luga iyada iyo ninkeeda si ay u gaaraan isbitaalka gobolka Mudug ee Gaalkacyo si ay u hesho daryeel caafimaad oo degdega. Dhaqaatiirta hay-adda aan xuduuda lahayn ee MSF ayaa u sameeyey qalliinka dhalmada, kaasoo badbaadiyay nolosha Faadumo iyo ilmaheeda. Markii Faadumo ay gaartay cisbitaalka Gaalkacyo, dhaqaatiirta ayaa ogaaday in xaaladeeda ay khatar ku jirto, waxaana islamarkiiba ku sameeyeen qalliinka dhalmada. Ilmaheeda ayaa dhashay isagoo caafimaad qaba. Gobolka Mudug ayaa muddo dheer la daalaadhacayay colaado iyo abaaro, waxaana aad u xadidan adeegyada caafimaad ee halkaasi. Hooyooyin badan iyo carruurtooda ayaa saacado badan ku safra wadooyin halisa si ay u helaan adeega caafimaad, halka qaar kalena aysan helin daryeel ku filan. MSF iyo wasaaradda caafimaadka Puntland waxay bixiyaan adeegyo ay ka mid yihiin dhalmada, nafaqada hooyada iyo dhallaanka, xaaladaha degdega iyo cudurka qaaxada. Laakiin baahida caafimaad iyo nafaqa darro ayaa sii kordhaysa sababa la xiriira yaraanta kaalmooyinka cuntada. Daraasad dhowaan la sameeyey ayaa muujisay in ilaa 3.4 milyuun oo qof ah ay la kulmayaan cunto yari halis ah, tiradaasina laga cabsi qabo inay gaarto 4.4 milyuun dhammaadka sanadkan. Ugu dambeynna, Ilhaan Cumar ayaa ku baaqday in lala xisaabtamo Imaaraadka Carabta. Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada dalka Maraykanka ayaa ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay barteeda X in dalka Suudaan uu wajahayo musiibo bini'aadanimo oo ka mid a kuwa ugu xun adduunka, islamarkaana ay halkaas ka socoto xasuuq ba'an. Ilhaan ayaa tilmaamtay inay jiraan 10,000 oo qof oo dhintay iyo in ka badan 12 milyuun oo qof oo barakacay, iyadoo ku tilmaamtay xaaladda Suudaan mid murugo iyo argagax leh. Waxay sheegtay in sawirada iyo muuqaalada muujinaya ciidanka RSF oo qabsaday magaalada Ceelfaashar ay yihiin kuwa naxdin leh oo muujinaya dhibaatada shacabka reer Suudaan ku haysata dagaalka sokeeye ee socda. Ilhaan Cumar ayaa si adag u cambaaraysay Imaaraadka Carabta iyo ganacsatada hubka ee taageera ama siiya hub RSF iyo maleeshiyaadka la safan, iyadoo ku baaqday in lasoo saaro isla xisaabtan iyo ciqaab dhab ah oo lagu wajaho cid kasta oo ka qayb qaadata dhiigga daadanaya ee dalkaasi. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.